Hal dardaaran baan idin oranaya, walaalayaal. Marka tidhaahdo Ilaahay baan u shaqaynayaa subxaanahu wa tacaala, waa inaad yeelatid dhaqankii qof Ilaahay u shaqaynaya. Waa inay naftaadu isku aqbasho inay tahay shaqaale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa tusaale inoo ah? Xabiibullaahi Muxamadin khayru khalqillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga markii lala hadlayay waxaa lagu yihi maalintii waxaa kuu taala sabxan dawiila, habeenkiina maxaa lagu yihi? Qumi alleyla ilaa qaliila. Xabiibatii, dacwaddu kulamaa aad kor u qaado, shaqada aad kordhiso, weerarka shaydaankaa badanaya, dadkuu kugu dirayaa, ahalkuu kugu dirayaa, dhibaato badanoo culaysaad la kulmaysaa. Laakiin culayska maxaad sidaynu uga baxaynaa, khafiifaynu u dareemaynaa? Xabiibaati, Ilaahay markuu rabaynayay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Muxuu Ilaahay xalkii ka dhigay? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Haddaanad habeenkii Ilaahay munaajaad la samaynaynin, dacwadaadii ma hagaagayso. Waayo maalintii baad shaqaynaysaa, waxaad ka fakaraysaa maxaa dadka u sheegtaa, wax dhigo, wax baro, xaggay ummadaadu ka liidataa. Habeenkiina munaajaad baad u baahantay si aad ruuxda u kabto. Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala inaad hor fadhiisataa loo baahanaya habeenkii, xabiibaati, oo anagana isku soo ducayno. Inteena wanaagsan ee habeenkii tukanaysa, inta masaakiinta ayaana tukanin ay usoo duceeyaan. Ilaahay la hadala, u sheeg, waxaad tiraa: liannii cabduk, Ilaahay waxaan ahay addoonkaaga, waxaan doonayaa inaan adiga kuu shaqeeyo. Ma garanayno inaku tarbiyadda qofka Ilaahay u shaqaynaya sidee bay tahay. Ilaahayow i waafaji hadalkayga, Ilaahayow waafaji dhaqankayga, Ilaahayow waafaji, Ilaahayow ii aqbal shaqaale. Ba ka warna haddaad daasho, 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 Ilaahayba ku aqbalsanayn subxaanahu wa tacaala, somaha waa khasaare, somaha? Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ka dalbo inuu shaqaalo kuu aqoonsado, kuu fududeeyo, cilmigaygii kuu furo, xikmaddii dacwadda Ilaahay kuu furo subxaanahu.